Wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aan ugu tala galnay waxqabadka gobolka Banaadir. Waxaana runtii aan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo isagu markaasi barnaamijka caawa marti inoogu ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, maaragta rag iyo dumar intaba way isugu jiraan, insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaysa barnaamijyada tooska ah ee aanu ka soo tabinayno meel kasta oo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan haddaba barnaamijka isugu jiraa su-aale aan weydiin doono guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo su-aale ay weydiin doonaan kasoo qaybgalayaasha maanta isugu jecel caawa in ay su-aalo badan weydiiyaan. Waxaa u buuxsantay hal sano guddoomiyaha gobolka Banaadir markii xilka loo dhiibay, oo waxay ahayd 2015-kii 26-kii Oktoobar markii xilka uu la wareegay oo guddoomiyenimada gobolka Banaadir. Haddaba maadaama ay hal sano ka soo wareegtay, maxaa u qabsoomay, maxaanse u qabsoomin? Su-aashaas ayaan jecelnahay. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka labaadna, maxaa la taaban karaa oo kuu muuqda oo aad is leedahay waad ku shirtegi kartaa oo sanadkii aada xilka haysay gobolka Banaadir aada u qabatay?
Waaya, bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabi nastaciin calaa amur dunya wdiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi waslm, wabacd. Bahda Somali Cable iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan, waxaan leeyahay marka hore waa salaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxqabadkii gobolka Banaadir ee muddada halka sano ahayd, horta wiil halka sano ma gaarin, wax yaraa iga dhimo. Waxay dhimayna iskasii jeclaalahayo. Marka 2dii Nofembarna la wareegay xilka.
Waa gar.
Laakiin dikireetada 26-kii soo baxday oo Oktoobar. Marka muddadaas kooban oo ii dhiman ayaan jeclaa wixii ka dambeeya wax la weydiiyo. Laakiin
Waayahay, laakiin haye.
Laakiin maadaama caawa laygu keliyey, waxaan leeyahay anigu waxaan qabtay de haddaan intaan soo qorto halkan soo dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa in maaragtay dadku ay ama waa sax ama waa qalad ay dhihi lahaayeen, laakiin wixii aan qabtay dadkaa markhaati ka ah. Annaga markaa nimid waxaan la nimiday ahdaaf cadcad iyo istaraatiijiyadaan la nimid. Istaraatiijiyada aan la nimidna waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadka anfacayay saddex wado muddo sanad gudaheeda ah inaan magaalada Muqdisho ka hirgelino. Saddexdii wadana alxamdulilah tii ugu dambeysa maantaan furnay, aan xariga ka jarnay. Marka waa qof inta istaraatiijiyada degsaday ummadda xaflado dhawe u sheegay ee haddana fuliyey inaan nahay ayaan aaminsanahay. Waxyaabihii kaloo soo weheliyana dee waa wax badan oo xilligeedan ka sheekay doonaa.
Waayahay, waddada 30-ka kolleba weli way burbursan tahay. Iyada qorshahaaga ma ku jirtay mise sanadka dambe ayaad u dhigatay?
Dee waxa burbursan horta waa badan yihiin. Waxna dee annaga intaan isxilqaanay oo aan shacabka abaabulnay ayaan ku dhaqaaqnay. Taasna waxaan ku guuleysanay ilaa saddex wado. Sanadka soo socdana haddii ilaa yirahdo waxaan rajeynaynaa ilaa saddex wadoo kale inaan fulino haddii ilaa yidhaahdo. Marka waddada 30-ka walaalaha Turkigaa naga ballan qaadeen inay noo sameeyaan. Xilligii aan tegey booqashada ku tegey ayaa waxay ballan qaadeen 30 bas inayna siinayaan. Waxaan ku yidhi Erdogan iyo Qaadir to basba, 30-ka bas aadna siisan muxume magaraashaan gelinaynaa, markaasaan maalinta dhaqaynaa, habeenkana fiirsanayna, mase inaan ku shaqaysanaa rabti may dabcan inaan ku shaqaysanaa rabtiin. Waxaan dhahay malaha waddo ay maraan. Marka horta aan waddadii ka hormarino. Kadib waxay ballan qaadeen waddada inay hal wadda noo dhisi doonaan. Ergey soo direen, way qiimeeyeen, waxay dhahdeen waddada 30-ka iyo waddada wadna. Wadaxaan waddada wadnaha annagaa dhisanayna muddo 30-ka tii 30-kay qaateen. Marka iyagoo rabaan inay bilaabaan oo u diyaar garoobay ayaa inqilaab ka dhaca waddanka. Marka xoogaa dib u dhaca gala, laakiin waxaan rajeynaynaa bilaha soo socoto inay bilaabaan.
Guddoomiye, waa muuqataa inaad waddooyin dhisteen, aad dhisteen, laakiin dadka qaarkiis waxay leeyihiin dadkii lama dhisin oo magaaladii xoogaa gaajo ayaa ka taagan, shaqaalihii lacagtii waktigii la rabo ma qaadanayaan.
Kaba soo qaadi karo kuwa adiga kula shaqeeya ee muddadaas badan shaqaynaya, xataa mushaarkooda sidii la rabo uma helaan. Marka dhulkii waa run aad dhista, laakiin ma moodaa in dadkii weli aan waxba laga qaban arrintooda?
Mar si haddii la yidhahdana waa maya, mar dhanka haddii la yidhahdana waa haa.
Haye.
Mar waa maroo horta dhisiddu dadka maskaxiyan loo dhisay u baahan yihiin. In raashin la siiya keliya uma baahan. Taasna hay'ado ku shaqa lahaa jiro, waana iskabnaa oo haddaba tababaro ayaan furnay arkaysa maalmo dhoweyd oo madaxweynaha kormeer uu ku tegey. Laakiin aniga inta aan joogay shaqaalaha dowladda hoose hal bil oo mushaarkeed uu boodbooda ma jirin.
Haye.
Bil kasta mushaarkaas siiyaa, markhaatayna leedahay, markhaatay leedahay. Laakiin bilo hore uga maqnaa oo dee iska maaragtay deynka maqan ka mid ahaa waa jiraan. Laakiin aniga intaan joogay bil kasta waxaan ku dadaalayay shaqaalaha mushaarkiisa inuu qaato.
Mar aan hoos waxaan wareystay oon gobolka tegey shaqaalaha qaarkood waxay ii sheegeen inay 3 bilood iyo 4 bilood aanay mushaar qaadan oo aana kuwa kugu dhow. Marka ma ayaga aad leedahay wax runa ma sheegayaan?
Waxaa fiicnaa hadda halkaan fadhiyaane in la weydiiyo. Anigu markaan imaanayay 3 bilood ayagoona mushaar shaqaale aysan qaadanaan imid.
Haye. Haye.
Laakiin aniga markaan imiday bishaas dhammaato horaan ka siiyey.
Haye.
Bil kastana waa la siiyaa.
Haye.
Hal bil aysan qaadan waa jirtaa.
Haye.
Hal bil ayagaa ku tabarucay inaan geliyo waddooyinka waddo ka mid ah shaqaalaha dhan ee dowladda hoose. Hal bil mushaarkooda tabaruceen. Bishaas haddii qaarkood deynaya waa naga maqan tahay, waa gooni, laakiin way dhiibteen.
Guddoomiye, lacagta iyo dakhliga ugu badan ee gobolka soo gala macnaha aada u badan yahay runtii marka aan sheegno. Marka shaqaalaha gobolka u shaqeeya had iyo jeer shaqeeya waxaa la leeyahay mushaar ku filan oo ma qaataan oo aad buu u yahay mushaarkooda. Marka taa miyay jirtaa, ma dhaba?
Laba inaan mid dooran annagaa nagala rabaa.
Haye.
500 oo ruux in gobolka ay ka shaqayso oo nolol fiican ay ku noolaadaan oo waxay rabaan ay helaan iyo inaan intaan isgaargaarsiino dad badan oo Soomaaliyada baagamudo ay shaqo ka helaan oo markaas cid walba wixii Ilaahay u qoro ay iska xalfato, wax ka dhexeeya ma laha.
Haye. Haye. Haye.
1700 oo qof shaqaalaha ayaa jooga gobolka Banaadir.
Haye.
Hay'adaha dowladda haddii la isku daro 10 ka mida ma joogaan. Marka dee 1500 iyo 1700 oo fan wax kala gaarsiinaa annaga. Guryaha in dabka shidnaa muhiim, laakiin dabku uu waa wax kale.
Guddoomiye, waxaan ku weydiiyey oo meel waxaad joogtaa saldanad adag oo runtii mararka qaarkood wasiir ka quwad badan ayaad joogtaa. Marka la eego marka xafiiskaaga lagu yimaado ama dadku ay imaadaan culayska ay leedahay, adiga xafiis loo soo dacwoodo ama dadka kula shaqeeya dhaliilaha ka yimaada see ku ogaataa?
Horta anigu dhowr markaan imid aniga hay'addii mu'asasaadkan ka dhiga.
Haye.
Saad la socotiinba wixii dacwo dhula guddiga iska leh.
Haye.
Waan ugu imida guddigaas wuu shaqeeya, aniguna waa sii qawiyeeyey. Waxaan abuuray guddiyadii shaqaalaha, guddiga anshaxaan abuuray, guddigii shaqaalaha ayaan abuuray. Wax alle wixii culays jirana waxaan ugu talagalnay in xafiis waxaan sameeyey oo xiriirka iyo dadweynaha arrimaha bulshada ah oo uu qabto wax alle wixii ashtaka, wixii cabasho ah, xafiisaan ugu talagalnay. Shaqaalaha dhexdiisa guddiyaan u abuurnay. Marka waxaan is leeyahay dadku way soo gaari karaan inta badan si kasta ugu soo gaar, laakiin dadka waxay dhaqankooda ah qof kasta wuxuu jecel inuu soo gaaro meesha ugu sarreyso.
Waa run, laakiin marka aad fiiriso xafiisyo badan ayaa jiray. Waxaan arkaynaa marka aad xafiiska la yimaado dad badan oo aan xafiis aan ahayn, xafiiskaaga maahane xafiis kaloo aadayaan male. Waxaa ku sugaya oo meesha kuu fadhiya ilaa 20 ilaa 30 ilaa 40 qofood. Intii adiga culayska ku saari lahaayeen, miyaad isku taxallujisay inaad samayso xafiisyo ay kala aadaan?
Dadka weli u bislaan. Kii aad u dirtana waxaa laga yaabaa inuu meelsanka soo laabanayo.
Haye.
Marka cid kasta waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan tahay guddoomiyaha gobolka meesha cidda ugu sarreyso inay iyadu go'aanka ka gaarto.
Waayahay, waxaan jeclahay marka in aan siiyo muxuu ahaa dadka kala duwan ee halkan jooga. Waxaan u malaynayaa in telefishinku daaran yahay ama TV-ga uu daaran yahay, sidaa daraaddeed waayahay, waxaan jeclahay su'aalihiina xor baad u tihiin. Guddoomiyaha caawa fursad baad ku haysaan. Wixii dhaliila, wixii wax toosin ah, wixii maaragtay horumar iyo waxqabad la sameeyey, intaba guddoomiyaha caawa diyaar uu yahay inuu kaga jawaabo. Haye, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, magacay waa Mahad Cumar Cabdi. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha in aan 5 daqiiqo ilaa Kaaraan ilaa aan ku imaad maaragtay aan ku yimid Makal Mukarama adigoo soo maraya jidka dambe oo wadnaha la yidhaahdo. Laakiin guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaa ii muuqda magaalada inay xukumaan executive-ka dowladda dhexe inay xukunto. Waxaa kaloo ii muuqda inay magaalada ay xukumaan saraakiisha. Sababtan kuu leeyaasaan waxaa weeyaan, guddoomiye, ninkii jageer loo magacaabo wuxuu dhiganayaa baariya uusan u aabayeeleynin bulshada milyanaadka ah ee jidadka marta. Haddii aad adigu raalli ka tahayna, waxay ila tahay inaad gebtay 3da milyan oo aad mas-uul ka tahay dantoodii. Haddii adigu aadan mas-uul ka ahayna, macnaa aadan raalli ka ahayna, waxaa ii muuqata in magaaladii lagaaga awood badan yahay. Marka guddoomiye, ma kula tahay 3 milyan oo aad matalaysid in macnaha jidkii la mari laayahay because dad dowlad sheeganaya amba mas-uuliyiin sheeganaya amba hay'ado sheeganaya inay jidka macnaha 60% amba 70 ay xirtaan, ayaka oo amba hoteelada ah ay jidka xirtaan, ayadoo ay macquul tahay, guddoomiye, ano ku dheeraanaya, haddii baariyada ay propertygooda dhex gashan lahaayeen,
Haye. Degdeg macnaha haye haye
sorry, haddii macnaha xeendaabka ay dhiganayaan oo carrada ama dhagaxa ah, haaska baariya la yidhahdo, haddii ay gudaha dhismahooda gashan lahaayeen, jidkuna waa furmi lahaa, macnaha difaacii loogu talagalna way qaban lahayd.
Ha. Ha. Waayahay, waad mahadsantahay.
Taabay la tahay, guddoomiye, mahadsantahay.
Waa la fahmay, waa la fahmay. Haye guddoomiye.
Waayahay, horta aadan ugu mahadcelinayaa nimankan, waa deed kawaadirta beledka waaye, waa raggii madaxda wasaaradaha ka ahaa.
Haye.
Waa laga yaabaa inay culays badan ay kala kulmaan waddooyinka maritaanka qaarkood, laakiin dadku waxay diidan yihiin adduunka waxaa laga yaqaanaa wax bay ku muujiyaan. Haddii shacabka uu diidan yahay waxa ka dhacaya magaalada iyo xirashada waddooyinka, waxaan jeclaan lahay shacabku in la arko isagoo muujinayo. Marka Soomaalida waxay tiri shibraalay ka walaxtay, Soomaalidu tidhaahdaa. Marka haddii shib la yidhi anuu kaliga ma qaylin karo. Marka waxay ila tahay aan isla wada qaylino. Qodobka labaad, dowladda dhexe waddanka way degan tahay. Waxyaabaha sababayna waa qolyaha amni diidka ah oo welwelkii cabsida dadka ku abuuraayo. Ma damaanad qaadi marka adiga hadaa tiraad meeshan ha xiranin, haddana amnigiisi ma damaanad qaadi karti. Laakiin in badan oo ka mid a xooggan saarnaa waan ku dadaalnaa. Low aan iska aamusi lahayn oo ku qanacsanaan lahayn oo aan raalli ka ahaa lahayn, meel lamaraba lama heleen. Marka sidaa darteed dadaalku wuu socdaa, laakiin kullamaa marxalad la galo waxay abuureysaa in wax walba ay isbedelaan. Marka waxaan leenahay marxaladaha xoogaa hadda aan ku jirno ayaa abuuraya, qeyb ka qaadanaya in cid walba ay cabsi ku beeranto. Laakiin marxaladahan yarkaa markaan ka gudubno, waxaan rajaynayaa in wax badan iska bedeli doonaan. Waxaan soo iibiyey hadda forliif ayaan u iibshay dowladda hoose. Forliif lacagaa yarayna hadda ka bixiyey, xarunta dowladda hoose ay dhex taallaa. Waxaan ugu talagalay in habeenka intaan ku guureeyo dhagaxyada meelaa la dhigaa qaarkood intaan ka qaado aan meel kale ka dhigo, si beri subax waaga markuu bar qofka u yimaado meesha soo wax dhigo karo.
Waayahay, waayahay. Haye, yaas kaloo su'aasha kaloo qaba? Haye, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Gudoomiyaha aadaan ugu mahad celinayaa kulankan uu noo qabtay, waxqabadkiisana aadaan u bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal. Gobolkan aad mas'uulka ka tahay Soomaali oo dhan ayuu wuxuu u yahay muraayad oo wada fiirsanaysa. Marka goormay ka dhici doontaa in guddoomiyaasha degmooyinka la soo doorto oo dadka rabitaankooda ay ku yimaadaan si waxqabadkooda u sii fiicnaado? Mahadsantahay, guddoomiye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, su'aasha qof kale si waa macnaha dhalinyarada ayaan jeclahay weliba dambe in la siiyo su'aalahooda. Haye, magacaaga?
Magacayga waa Iidle Cabdulqaadir Maxamuud. Guddoomiyaha waxaan weydiiyey, horta waa u mahad celinayaa shaqooyinka fiican ee uu qabtay. Waa mahad celinta Soomaalida, waa iska caadi waddooyinka uu qabtay. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay guddiga khilaafaadka. Xilli waxaa jira Soomaalidu hadda waxyaalaha badan ee gobolka dhibku ka taagan yahay waa ishaysiga guryaha iyo dhulka. Waxaad sheegtay qofkii dukumiiti qalada lagu arko in la xirayo.
Taasi hoos waxay u dhigtay qofkii dukumiinti wax ku raadsanaya ku qabsay ku qadimayside inuu xoogaa ka hakado. Haddana dib bay usoo laba kaclaysay oo hadda waxaan arkaynaa maalmahan in dad guryo ay leeyihiin oo dukumiinti saxa ay u haystaan ay joojinayaan dadkii meesha lahaa ay warqad tusaayaan. Su-aasheedu waxay tahay, shaqaalaha ka shaqaynaya khilaafaadka ama warqadaha fasaxa qoraya ma waysan awood u lahayn ama aqoonin inay dukumentiga kala ogaadaan oo inta ay mashquulinayaan madaxda ay odhan karaan adiga dukumenti qaladaad haysataa, waa lagugu xirayaa, meeshaadaan kugu qabanayna? Ee waxay leeyihiin u tag dacwo isra aada, jooji dhismaha oo dax dacwo aada. Marka taa maxaad uga tala gashay inaad ka xalisid?
Waayahay, guddoomiyaha ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Haye guddoomiye, labadaas su-aalood.
Waayahay, su-aasha Cabdiraxmaan.
Su-aasha koowaad, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, doorasho horta qorshaha ayay noogu jirtaa in loo gudbo marxalad ay dadku ay soo doortaan cidda ay rabaan. Weliba hadda waan abaabulnay, waan wadnay, bishii sideedaaday nala gashay. Waxaan dhahnay marka doorashadii guud ee dowladda dhexe iyo doorashadan amniga hal mar culeyskaas laysla qaadi waayaa. Sidaa darteed marka doorashada dib aan dhigay, laakiin qorshaha koowaad ee loogu soo horeeyo sanadaha soo socdo ayay noqon doontaa dadku inay soo doortaan konsalkii iyo guddoomiyihii degmadaba haddii la yidhaahdo. Taas marka way imaanaysaa. Ustaad Iidle su-aashiisa ah dukumentiga qaldan magaaladan waxaa la yidhaha Cabdula Shadeeye oo anigu aan u bixiyo dhabarjebinta dowladnimada ayaa horta aada uga shaqeeya. Ummad badanna hantidooda lagu haystaa, ummad badanna hantidooda lagu baadigoobaya in lagu qaato. Hadda maantadan, shalay subax waxaan fadhiyey oon ku shaqaynayay xafiiska waaxda dhulkan ku shaqaynaya, ilaa iyo saddex dukumenti oo feelsa ah ayaan gacanta lagu dhiga oo aan idhi oo markii la ogaaday inay feelsan yihiin oo la qabtay dadkeeda xataa fara cidil ay ku fakada, qaar badanna aan xirna, qaarna hadda aan sugayo in lay keeno. Marka de magaalada dhan waxay noqotay Cabdalla Shadeeye. Marka marna qura lama wada koobi karo, laakiin hadday maqlaan in wax la xiro, wax la xiro, wax lagu xiraayo, marka dambe way ka tanaasuli doonaan haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaa arkaysaa qof mas-uul ah ee u tuqfilbiniminaayo qof haysto wixiisa ay xaaraan yihiin garab siinaayo. Marka taasna waxaa waaye qayb ay ka qaadanaysaa in weli ay nolosha ku sii jirto kuwa feersada wax ku dhaco. Guddiga khilaafaadka waa runtii waa guddi isugu jiro sharci yaqaano, injineero iyo dhulyaqaan oo dowladdaas ka shaqayn jiray muddo badan. Dadkaas ayaan u xil saarnay. Dee waana runtii 100 jeerna waan waarinay oo waan la hadalnay. Waxaan dhahnay garsoorayaalaad tihiin, ilaa aan idinla xisaabtami doono. Sidaasaa mar walba ku cabsi gelinaa, laakiin waa bini aadamo, waa laga yaaba in mararka qaarkood ay wax ka dhacaan, laakiin haddana waxaan dadaalaynaa inaan qofka xaqiisa aanan cid kale aysan aanan siinin.
Waayahay guddoomiye, suuqa Cabdulla Shideeye ma furan yahay mase waa xirteen?
Cabdulla Shideeye, Cabdulla Shideeye waa xeraya. Sideedaba ogolaasho kuma fura Cabdulla Shideeye, kumana shaqeeyo. Marka waa suuqa madow, suuqa madow meel buu ku jiraa ogtii.
Laakiin xarumahooda waa taqaaniin oo meesha ku shaqeeyaan, soo ma?
Waa la dagaalamay, waa soo xirxiray, maxkamadaan geynay, xabsigaan ku shubnay.
Waayahay, haye, su-aasha kale waxaan jeclahay dadka hore, dhalinyarada dambe in la siiyo microfonka. Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Salaad Maxamuud. Guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay halkii sano waxyaabihii uu qabtay. Guddoomiyaha waxaan su-aalayaa wadooyinka
Codkaaga kor u qaad, fadlan.
Wadooyinka magaalada Muqdisho, ii sheeg Xamarweyne, sagaal sagaal, macnaha maadaama horey waxaa loogu sheegay guddoomiyaha inuu wadooyinka uu furaayo, hore loogu sheegay guddoomiyaha. Asaga guddoomiyaha wuxuu shantaraalka magaalada degan yahay. Asagu ma noo bilaabi karaa inuu wadooyinka kuwa asaga uu furo?
Hadal.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Salaad Maxamuud. Guddoomiyaha wuu mahadsan yahay, waxqabadkii uu qabtay aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha. Hadda ka hor wuxuu noo sheegay inuu wadooyinka magaalada Muqdisho uu furaayo. Marka Xamarweyne wadooyin badan ayaa ka xiran. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa qofka ugu horeeya oo asiga uu noqdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye,
Gabadhaas la siiyo.
Gabdhaha qof hadlaysa ma laha miya?
Gabadh xagga
Waxaan jeclahay bal gabadhan in la siiyo insha Allahu tacaala. Haye, raalli ahaada haddii microfonka idinka wareego. Haye.
Dhammaan inta meeshaan fadhiso waa salaamaya. Ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ah magaalada.
Magacaaga
Waan sheegi doonaa.
Haye.
Ahna duqa magaalada.
Haye, haye, allah aamus.
Dhammaan waxaan inta magacaygu waa Raxmo Jaamac Ismaan oo ka socota degmada Wadajir, kana tirsan dhalinyarada degmada Wadajir.
Haye.
Dhammaan intaan waxaan ku salaamayaa qof walba taytalka uu yahay ku salaamayaa. Guddoomiyaha, su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, maadaama aan dhalinyarada aanay ka tirsanahay, dhalinyaraduna ay tahay laf dhabarta dalka, baahidoodana annaga kuwa ugu sarreeya oo weliba xilka ka haya aan nahay, ognahayna baahida ay qabaan iyo dhibaatada ay qabaan aan ognahay. Ma jiraa sanadkii uu soo qaatay oo ahay 15 bishii bisha maanta aan ku jirno 26-keeda ilaa maanta oo sanad hal beri kuugu darmo 27 ay tahay, inta u dhaxayso wax aad u qorshaysay dhallinyaradan oo soo socdo iyo wax aad u qabatay dhallinyaradaas? Waxaan naqaanaa inay waxa waxleynaa dhalinyaro yihiin, wixii wax toosinaana dhalinyaro yihiin, lafdhabarta dalka ay tahay dhallinyarada, baahida dhallinyaradana ay badan tahay. Ma jirtaa wax aad u qabatay oo usoo qabatay oo isleedaha dhallinyarada waa loo soo qabtay oo ay ka hergaareen? Ma jiraan kuwa guryaha ku dhibaataysan oo guryaha ku aragno wax yacni la yiri hala soo ogaado oo yani waxqabada ha loo sameeyo, xirfadaha loo sameeyo, baahida hayso meel ha laga bixiyo? Ma jirtaa kuwo iyagoo shahaadadooda haysta oo bachelorka haysto darbiyada fadhiyaa jira? Ma jiraan ayagana xirfado kale ha loo sameeyo la yiri aqoontooda la yiri ku shaqo galaano? Ma jiraan baahida kale oo waxbarasho la-aanta oo jirto in la yiri iskoollo u gaar ha loo furo? Sida annagu waan ognahay waxyaabo iskoolaha ka furan waa naqaana.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay. Labadaas su-aalood waxaa weeyaan, midna dhalinyarada maxaa u qabata weeye, midda kalena waa wadooyinka Xamarweyne. Haye guddoomiye.
Waayahay, aad waa mahadsantihiin. Ninka odaga ahay codsigay aheyd.
Haye Cabdifataax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Tan gabadha ay ka dhawaajinayso dhallinyarada ah, anaga runtii dhallinyarada mid kow iyo laba maaha, baahiduna aaday u badanta. Dalkoo idin ayaana loo baahan yahay in mar uun qura loo dhaqaaqo in dhallinyarada loo sameeyo waxqabad iyo howlo iyo shaqo loo abuuro. Annaga hadda markaan nimid waxaa hadda ugu dambeeyey 180 dhalinyaro ah ayaa waxaan u furnay tababar xirfadeed gacanta. Ka horna 115 ayaa waxay ka qalin jebisay tababar xirfadeed oo gacanta shaqadii laga baranayay. Sidaas lamid a waxaan hadda shaqo siiyey shirkad weyn oo nadaafadeed ayaan abuuray oo 300 oo ruux marka ugu horeysa shaqo gelinayso. 300 oo ruux waxaa laga yaabaa ruux kasta inuu guriga ka soo tegay ee lix qofood ku noosha. Saddex lix ku dhufa meeqa waaye?
Haye waa.
1800 oo ruuxaa laga yaabaa inay meeshaas ay nolol ugu abuuranto oo aan shala haysan. Hay-adaha nala shaqeeyo waxay hadda ka hor noo ballan qaadeen inay dad shaqo ay nala shaqaynayeen, dad shaqo noo siinayaan. Intaan jeebkayga kala soo baxa kuwa aan qaraaban nahay kumaanan daardaarin ee waxaa eray xayeysiin ha la sameeyo, bulshadaa loo bandhigo, imtixaan ha laga qaado, cidda ku guulaysatana ha shaqayso. Sidaas ayaa shaqo ugu abuurantay. World Bankiga hadda wuxuu noo qaaday dad, imtixaanaa laga qaaday, shakiyay geliyeen. World Bankiga waxaan adigu kaalay ee imtixaanka wax ka qaad. Intay yimaadeen iyagu imtixaanka wax ka qaadeen, isla kuwii ku guulaysta haddana ku guulaysta. Markaase waxay yidhahdeen Soomaalidu moodi mayn aqoontan inay leeyihiin. Marka adduunka maanta waxaa laga ogyahay inay Soomaali aqoon leedahay, dhalinyaradu ay wax barteen ayaa laga ogyahay, lacag fiican ay qaadanayaan. Anigu tayda hadday tahay lacagtaas intaan kala jajabsho ayaa waxaan sii lahaa ilaa 20 qofood, laakiin hal ruuxa waxaa laga yaabaa $3,000 inay mushaar u siiyaan. 3,000 markii loo qeybsho 20 qofood, dad waxaa nolol fiican abuurmi lahayd, laakiin taladayna maaha.
Waayahay, aad baad umahadsantahay guddoomiye. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, markaad inaad magacaawdo, qaab noocee ayaad ku magacaawdaa oo aad ku xulataa?
Horta saamil guddoomiye degmo oo aan cusub oo aan magacaabay waxaan malaynayaa waa hal ama waa labo.
Haye.
Kuwii joogaan ku shaqeeya, ayagaasaa ila shaqeeya. Aniga intaan imid maya iskoobe intaan qaatay kumaanan haaqin, dadkaan u imid.
Magacaawda Haye.
Ciddii waxaan ku kala haraynaa, jaranjaraan wada fuulaynaa, 10 biyaanan u soconnaa. Biyaanada toddobaad midaa ku hufaayo ku dhacaayo, midda sideeda midaa soo dhacaayo, midda lixaad midaa ku haraayo, laakiin laadda waa isla fuurahoynaa, dhib ma laha, tobankaa isla fuurahoyna.
Waayahay, intaana su-aasha kale haye, waayahay, haye, wiilkaas magacaaga ku bilow.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. زكريا محمد.
Kor u qaad codkaaga xoogaa, codkaaga kor u qaad.
Zakariya Maxamed, laba su'aal. Su-aasha koowaad, Sebtembar 2012 10-keedii bishii Sebtembar, 4 sano ka hor, waxaad ahayd ololaha madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jirtay. 4 sano kadib, Novembar 30-keeda doorashaa dhacayso, waxaana tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa mas-uul ka tahay 3 milyan oo qof oo ay ku jiraan 15 musharaxiin madaxweyne u ordaya. Yuusuf, ma noqon doontaa campaigner Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aasha koowaad.
Okay.
Haddii aad noqoto, mas-uuliyaddii saddexdaas milyan oo ay ku jiraan musharaxiintaas soo kaama dhacayso? Waa su-aasha koowaad.
Ko.
Su-aasha labaad, intaan soo socday oo aan soo maray waddada Maka Almukarama, waxaan la hadlay nin ka tirsan oo agaasimayaasha ka mid ah, wuxuuna ii sheegay uu ii caddeeyey 4 bil inuusan mushaar qaadan oo dhaar igu maray. Waan wacay ninkii odayga ahayaan, waxaan dhahay su'aalo weydiin rabaa, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi 4 bil ma qaadan lacag. Mudana guddoomiye, ma noo sheegi kartaa dakhliga soo galo dowladda hoose oo ay siiso dowladda dhexe, hadday ahaan lahayd midda dekedda, hadday ahaan lahayd aeroboortka, ma noo sheegi kartaa? Midda kale, markii aad imaatay waxaa sheegtay oo lala dhahaayo dalka ku dhisa hal door oo ummadda hal hal door looga qaadayo. Ololahaas xaguu marayaa? Lacagta ku jirtana ololahaas ma noo sheegi kartaa?
Haye, waayahay Zakariya, haye Zakariya, saddex su'aal is daba dhigay. Haye guddoomiye. Haye, hala aamuso, hala aamuso please.
Waayahay Zakariya, waxaa fiican horta halkaan soo fadhiisto. Aada mahadsan tahay Zakariya. Su'aalaha su'aala aad u fiican oo muhiim ah wey. Horta waa mid waa runtiis, 4 sano ka hor waxaan ahaa raggii campaigner kaliya maayna, xisbigii aan Xasan Sheekh ka wada tirsanayn ayaan mas-uulka xogihiisa arrimaha gudahan ahaa. Kadibna dee guddoomiye inaan murashax inuu noqdaan u dooranay, inaan la shaqeeyo waxaa igu qasbayey xilka aan haayey iyo waxa naga dhexeeyey. Alxamdulilah, wuu ku guulaystay. 3 sano kadibna anugu gobolka Banaadir ayaan mas-uul ka noqonay. Marka haddaan kaftamin, hadda Xasan Sheekh soo laabtay, cid kale cusub inay timaado, Xasan Sheekh soo laabta aniga roon. Haddana waxaan leeyahay xuquuqda murashaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilka madaxtinimada meelna uga dhici maayo, mana colaadinaayo, mas-uuliyadaana iga saaran. Waxaana u daliil ah sawiradooda waaweyn ayaa waxay suran yihiin waddadii Maka Almukarama fiyaalaha magaalada Muqdisho. Markaasaan waxaan ka ilaalinaa boorka, boorkaan ka ilaalinaa. Hadda kahor waxaad maqasheen mar waxbaa la jeexaad maqasheen, wax ka jiraa ma jirin. Maalintii hadda ay banaanbaxayeen shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho degan, waxaan lahaa boorarka lama taaban karo, sawirada lama taaban karo. Taasna waxay ku tusaysaa mas-uuliyadda naga saaran. Ninkii yimaado yidhaahdo ila shaqayna, dee waxawaaye dadkan u dhexeeya inaan ninba gaar inaan uga shaqayna meesha kuma jirto. Laakiin waxaan rajaynaynaa cid alla iyo ciddii soo baxdana dee markaasi mas-uuliyadda ay ximbaarto ayaan kula shaqayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Annaguna mar kasta, aniga weligeeda mar kasta kursigaan la jiraa, kursigaas dadka Soomaalida ku fadhiyo ayaan mar kasta la jiraa, ciddou doono Soomaaliya ka ahaado.
Waayahay,
Waxaa soo haray mushaharka. Waxaa fiican agaasimahaas hadduu ku sheegay, hadduu been sheegay, gobolka Banaadir dad mas-uuliyiintiisa kamid a laga yaaba meesha hadda waa fadhiyaan, ayagaa la weydii doonaa. Bilihii aan imidoo maqnaa waxaan ahayn oo iska socdo, waxaan ahayn oo ka maqan ma jirto. Bil kasta mushaharka sidaan u sheegay waan bixiyaa. Haddana 4 bilood ma ka maqna. Hadda bishay tabarucaan hadduu ku daraayo, agaasimahaas ku daraayo, waa agaasima qadka ka dhaxsane, qadka kusoo laabadha. Waxaa soo hara dakhliga. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa oo ballan qaadayaa habeen habeenada ka mid ah, ama TV-ga noqota ama meel kale noqota, meel ummaddu isugu timiday, ayaa waxaan ka sheegi doonaa mashruuca dalka ku dhis $1 lacagta soo gashay iyo meeshay ku baxday, canshuurta berigoo la qaaday inta ay tahay, meeshay ku baxday, dakhliga dekeda naga soo galana dabada looga dhegan yahay. Ogaada, halka dekeda dabada laysaga dhegan yahay, elaboorkana waxba nagama soo galaan gaar ah. Waa mahadsantihi.
Waayahay, laakiin su-aashiisa haddii aan sii saxo aan sii dabagalo, wuxuu kuleeyahay weli musharax ma u tahay Xasan Sheekh? Haddaad musharax u tahana, see lagula hadlayn karaa dakhliga dowladda soo gala ama dhaqaalaha? Maya, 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 sugaysa. Dakhliga dhaqaalaha soo gala gobolka Banaadir sidee looga ilaalin karaa dowladda? Su-aasha taasoo daba dhig.
Su-aasha asigu ma sheegina, xasaacaddu adaa raba. Dowladda hoose waxay leedahay system dhaqaalay leedahay. Dhaqaalaha soo galana waxay leedahay waaxyaa u xil saaran, waxay leedahay maamul iyo maaliyadeeday leedahay. Kuma xadgudbi karno, mana qaadan karno. Weliba aniga intaan imiday foojar ordaa iyo jeeg ordaa iyo balaayo boodaysa oo dhan waa xayiray, wax soco kara mala. Wax kasta system ay marayaan, systemkaasayna ku qaadanayaan kuna dhammaanaysaa. Marka iska cantoobsada waa laga baxa.
Haye, waayahay. Su-aasha kale, microfonka haye, kor u qaad codkaaga ya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inay maqlaysaan. Waxaan u hambaleynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka uu haayo oo Ikraan Maxamed Nuur.
Magacaagana? Haye.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka uu haayo oo sanad jirsaday. Awalan hambalyo aan ku dhihi lahaa. Su-aashayda haddii aan sii guda galo, guddoomiye, waxaa jiray 18-ka degmo lacag laga aruurinayo ee la dhahayo dariseen. Dariseen waxay ahayd $15 aa guri kasta laga qaadayo ee ku yaalo 18-ka degmo. Maadaama 18-ka degmo $15 laga qaadayo, inta guri ee ku taala Soomaaliyana aan ka warqabno, lacagtaas lacag yar ma aha, waa lacag badan oo saa'id weliba u badan. Haddana waxaa jirtay lacag kaleeto oo ah $70 ee guriga ugu liita laga qaadayo, guriga ugu sareeya ee dabaqa ahna 300, $200 aa laga qaadaa, sida aan maqalka igu ah, maadaama aanan ka shaqaynin aniga meesha canshuuraadka lagu qaado, maqal ahaanaan ka haystaa. $70na guriga ugu liita maadaama laga qaadayo, $300na la igu sheegay lacagta ugu badan ee laga qaadayo canshuuraadka guryaha ah, guryaha la canshuuraayo. Lacagtaas xaggee ku baxdaa, guddoomiye? Haddiise ay jirto, sida aan ognahay waa la dhisay wadooyinka, waxaa dhiseen ganacsato. Ganacsatada maadaama ay dhiseen, ay dowladda hoose ay ku leedahay 10%, inta kalena ay dhistay ganacsato Soomaaliyeed. Dowladdaas oo lacagtaas dakhliga intaas la eg soo galo, lacagtaas intaas la eg intay ku bixidaa? Su-aashaasaa raba inaan ku weydiiyo, guddoomiye.
Waaya, laakiin ma kala caddayn kartaa lacagtaasi in ay bishii la qaado iyo in maalintii la qaado? Inay kala caddayso ayaan jeclaan lahaa. Haye, sanadkii miyaa la qaadaa? Waayahay, waa mahadsantahay. Su-aashaasaan rabaa guddoomiye inuu ka jawaabo. Raalli noqo. Haye, guddoomiye.
Waayahay Ikraan, su-aasheeda waxaad moodaa inaysan runtii inaan wax u saxnay inaad moodaa. Maxaa yeele mashruuca dirisayntu aniga waa iga horreeyey. Markaan imina degmooyinkan gacanta u gelshay inuu marka hore UGO in waa soo dhaafi waayey. Kadib waa ka qaaday, degmooyinkan ku wareejiyey. Dirisayntiina waa la gaaray, waa la sameeyey. Lacagtaasna mar horaa la joojiyey. Lacag $15 la la qaadayna ma jira. Waxaan yidhahda $5 ilaa $10 u dhexaysay. Waxaana dhahay weliba waxaan dhahnay degmada soo dhaafi mayn.
Annagana ma soo gaaraynin, qasnada dowladda hoosena kuma soo dhacayn, degmooyinkaysa soo dhaafaynin. $10 inay ahayd tan ugu badan, meelna $5 ay heday, waana dhammaatay. Hadda Ikraana meel lagu qaada haddaa aragtay soo sheeg, qofkaas waa la xirayaa.
Waayahay.
Tan ay sheegto $70 guri laga qaadaayo, $300 guri laga qaadaayo, ba waxayd inay caddaysa sanad uga ka codsato.
Ha.
Ma sanada, ma bila, ma joogta lagu qaadaa, yaa laga qaadaa? Okay, horta guryaha isku qiimo maaha, hal jaangoyna ma laha. Guryaha midaa cariisha qiimou leeyahay, midaa dabaqa qiimou leeyahay, midaa villaha qiimou leeyahay, midaa 20 mitir ku fadhiyo qiimou leeyahay, midaa 10 mitir ku fadhiyo qiimou leeyahay. Isku mid maaha. Marka 370 lama dhihi karo. Marka gabadheeda Ikraan waxa waaye waa runtii way dadaalaysaa, wayna fiican tahay. Lacagtaas hadday canshuurihii beriga yeeday, waxay tiri jidadka ganacsato maa dhisay, ganacsato ma dhisan jidadka. 500,000 oo doolaran ku bixiyey maalinta ugu horeysa, ninka ugu horreey gobolka ugu annagaa dhiibay, gobolkaa dhiibay ayaa bixiyey waddada wadnaha.
Haye.
Waddada danwadaagtana lacagta lagu baxsha laba markii loo dhiga dhig gobolka Banaadir aa baxsha. Hobyo iyo Muqdishona lacagaan ku bixinay, waddada Sayidkana lacagaan ku bixinay. Marka ma jirta ganacsato kaligeed wax dhiib.
Waayahay.
Ganacsatada laftirkeeda waa loo dowladeeya, ogaada, dowladnimaa looga qaadaa lacagta. Lacagta sadaqa kuma dhiibaan. Qaarna waa xirnaa, qaarna bursa madax uga dhifanaa. Markaan buriska madax uga dhifo tagna yidhahda waa dhiiba, markaasaan buriska kor uga qaadnaa, saasay ku bixiyaan lacagta laftirkooda. Laakiin aadaan ugu mahad celinayaa shacabka iyo ganacsatadaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Haye, codkaa kor u qaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada ubaxa caasimadda. Ugu horreyn horta guddoomiyaha gobolka Banaadir aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo noogu ogolaaday inaan ka shaqeyno gobolka Banaadir oo aan bilicdiisa iyo quruxdiisa aan uga shaqeyno. Guddoomiyaha laba su'aalo kookoobana weydiin lahaa. Mid waa mid annagana khuseyso, midna waa mid gobolka khuseyso. Midda koowaad waxay tahay, waxaan leeyahay mudan guddoomiye, waxaa jiray shaqa aan ka qabanay caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan bilicda magaalada Muqdisho. Si iskaa wax u qabsaan shaqadaas u qabanay, waa isu soo abaabulnay, qarashaan gelinay. Waxaa dhacday in goobihii meelo ka mid ah ay xoolo naga galeen, maadaama magaalada magaalo xoolo joogto ay tahay. Xoolihiina ay geedihii aan beernay iyo shabaqyadii jilicsanaa oo lacagteeno jeebkeenoo yaraa aan gelin ay baabi'iyeen. Maxaa kaaga qorshaysan mudane guddoomiye oo tabarucaada oo aana siin kartaa oo aad bilicda magaalada Muqdisho? Su'aasha koowaad waaye. Su'aasha labaad waa codsanaa inaan soo koobaan raba. Su'aasha labaad, mudane guddoomiye, waxaa maadaama aad tahay guddoomiye aqoon-yahan ah, sidee ku gaarsiin kartaa gobolka Banaadir in qof walba oo guddoomiye gobol ku soo doorto shacabku inay soo doortaan oo madaxweyne soo magacaabin? Sidee mase kuu qorshaysantaa inaad gaarsiiso in la soo magac shacabku ay soo doortaan guddoomiyaha gobolka?
Waayo, labada su'aalood hal su'aal waa la weydiiyey, su'aasha kale ayaan jeclahay inuu ka jawaabo. Haye guddoomiye.
Waayahay, horta dhalinyarada ubaxa caasimadda si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa dhalinyarada ugu horreysay oo intay isxilqaantay magaalada inay nagala shaqeeyaan bilaabay. Marka dhallinyaradaas aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa in lagu daydo, maxaa yeele sunno wanaagsanay jideeyeen, sunno wanaagsan ciddii jideysana kudayashay mudan tahay. Marka waa run mushkiladda xoolaha ay ku hayso. Xooluhu waxaan leenahay xero la yidhahdaa baadiqalad oo xoolaha la geeyo, laakiin mushkilada aad naga haysato maanta markaad ka hayso ood calaf u dhigto, raashin siiso oo qof ku yimaad lahaa intuu ku yimaado aad ganaaxdo oo kaa kaxaysto, haddana suuquu ku soo daynaa, waa soo laabanayaan, waa sii daynaysaa. Marka dambe waxaa leedahay beri hore maxaa la samayn jiraan dhahna, waxaa waa la gowrici jiray, maxaabiistaa loo qali jira saysan soo laaban mar kale. Horta laba mushkilo haysato, xaafadihii waaweynaaye iska xeraayey dadka xoolaha ku xira jireen hadda ma jirto, waa la isul saaran yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa inaysan heli karin cidda u xiran yahay calafkii magaalada isaga soo dhawa iska soo qaraabanaya. Waxaan dhahna marka mas'ala sharci ah oo islaamku ogol yahay oo qofka xoolihiisa aan ku qalan karno aan raadino. Culumaan u dirnay, su'aasha jawaabtooda weli waa lagu maqan yahay. Marka xoleyskaasay nagu hayaan. Tan tabarucaadda ubaxa caasimadda marshabiyeediga ayay rinjiyeeyeen ayagoo la kaashanayo ragga maamulka qaarkiis. Dhibay ku abuureen, doogay ku abuureen. Waa aragtay waddada Maka Almukarama, laakiin baabuurtuna cadoway ku yihiin oo way jabshaan, xoolahana way daaqaan, dadkuna aada isu maxil saaraan. Marka Hadday hawshooda inay sii kaxeeyaan ay rabaan, laakiin kukaasaan waan ku ekaysanayaa.
Inaan ku weydiiyo su-aasha natiijadeyda. Intaas kadib waxaa rabaa ugu horeyn inta su-aasha aan weydiinin in aan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay waxyar inaan ku dheeraado. Waxaan ugu mahadcelinayaa, waxaan ka mid ahay ururka waddanka Soomaaliya. Intaan ku guda jiray waxbarashada ama intuu asiga oo sanad qaban guddoomiyaha gobolka Banaadir ama dadkii ka horeeyey, khaasatan ani ahaanteyda waxay taabatay qiirad. Inta asiga uu qaban waxaa jirtay dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyin qaar ka mid ah, ayaa waxaa ka dhacday in dadka guryahooda boosaskooda laga xoogo.
Haye, insha Allah magacaagana dib baad nooga sheegi doontaa. Haye, hore u wada.
In guryaha laga xoogo oo weliba la dhaho sabarlooga bug loo keensado in laga qaato. Waxaa jirtay intaan ku guda jiro sanadkii ugu dambeeyey waxbarashada dhowr maalin ama duruustii dhex fadhiyo in la dhaho gurigii aad degneed aad ku nooleeday waa baldoos in la geliyo ayaa la haaqayaa bilaa sharci la'aan. Waxaa caqabad igu noqotay waxbarashada inaan wado iyo inaa aan gurigii aan iskugu tago. Waxaan ku ammaanay taas guddoomiyaha gobolka. Maalintii ama haweenkii xilka loo dhiibay ayaa ugu dambeysay baldoos lagu haaqo xaafaddaas ama gurigeyga. Taas waxay mahadcelin aan siinaya guddoomiyaha gobolka. Su-aasheed markaa usoo laabto, guddoomiye, waxaa jirto degmo walba waxay leedahay minishibiya, minishibiyadaas oo ah oo xukunto guryaha laga dhiso degmooyinka. Guryaha sida hore aa u sheegtay isku mid maahan, guri walba wuxuu leeyahay qiimihiisa iyo qaayihiisa. Guri waxaa jirta dadka qaar degmooyinka ka shaqeeyaan, guriga markay degmada ay tagaan lacagtii ay soo goostaan oo guriga ay dhistaan. Waxaa jirta dad masaakiin ah oo dhistaan guryo jiingad, guryihii jiingada oo kaga onkortaan roobkii waxyaaba lamid ah. Markii oo lacagtii ay ku soo jartaan waxyar kadib ama bilooyin kadib gurigii wuu ka dumdumayaa. Marka uu ka dumo dadkii waxaa dhahayaa adiga ayaa kuu taalaaye lacag kala bixi, weliba waxaa loo dhaqmayaa si aanan ficnaynin. Mar guddoomiye, maadaama minishibias ama barnaamijkaas oo ku hoos imaada adiga, dadkaas masaakiinta haddii ay guryahaas lacag ayna awood mar kasta ay bixiyaan, boonada ama degmada waxay ka soo goosteen ma loo ogolaanayaa haddii mar kale guriga uu ka dumo in waraaqadii degmada ay ka soo goosteen ay kusii dhistaan aan u xujin lacag kale? Halkaas lagu baxaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, su-aasha labaad. Haye, magacaa ku bilow.
Magacay waa Cabdinuur Yuusuf Cali.
Cabdinuur.
Ku nool degmada Hodan. Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, waxaa jirta gobolka Banaadir, dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir cudada ay u qabaan gobolka Banaadir oo looga eexdo ururka haweenka. Aan ururka haweenka waa jeclahay, hooyeen waa mooyinkiina waa, laakiin waxaa muuqata in laga eexdo marka qaarkood iyagoo isku tagtan labadii qof, macnaha in lagu tunto qofka dhalinyarada ah, taasoo keentay tumashadaas inuu ku leeyahay gobolka Banaadir xaquuq oo aqoonsay. Marka waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, dhalinyarada gobolka Banaadir xaquuqdiis ma helnay?
Waayahay.
Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, guddoomiyaha ka jawaabo labadaas su-aalood. Haye.
Waayahay, su-aasha hore jawaabteeda mid waxay eeday su-aal mid marna waa mahadcelinaya eeday.
Haye.
Mahadcelinta waan uga mahadcelinayaa runtii. Annaga waxaa fiicnaa leed xoogaa cid kastoo Soomaali ah in habeenkii lagu durduriyo guryahooda la boobo ama la dardaro ama la xaaqo ama loo awood sheegto, anaga marnaba ma jeclin, mana ogolin taas. Marka mabaadi'dayday ka mid tahay. Qodobka labaad oo ah warqad dhismou soo goostay, fasax dhismou goostay qofkan, isla sanad gudaheeda guriga ka dumay, isla fasaxiisii dhismaha ma ku dhisan kariyaa? Arrinkaasi Dibaan u baaraynaa haddii sharciyad ay jirta u samaysneed oo ah fasaxaani goormuu ka dhacayaa qofkan, intee in looga u shaqay karaa, waxay noqonaysaa sharciyadii dowladda hoose inay dib ugu laabanno, kadib ayaan taa su-aashaasi ka jawaabi karaya. Haddayna idhaahdo haa iyo maya, waxba soo kordhimayso, laakiin munishiibiyada si gaara mar walba waa la dardaaranaa, waxaan dhahnaa dadkaa loo dhimriyo, laakiin damiirka qofka bini aadamka ah ayay ku xiran tahay. Qofka Soomaaliya walaalkiisa ah ee dhibaataysa inta u qiimeeyo oo ula dhaqmo ayay qof kasta damiirkiisay ku xiran tahay. Laakiin aniga mar walba waxaan ku gubaabiyaa qandiga dabadaa laga tolo, qandiga dabada laga tolo waa gari kartina malaynaya, yaan qandi dunaaba dadka wax looga ridin, maxaa yeelay waa sii dhacaysaa le. Marka taasna insha Allahu saas ayaan uga jawaabayaa.
Haye.
Su-aashii Cabdinuur.
Wuxuu dhalinyarada gobolka Banaadir.
Haa, aniga ka Yuusuf ahaan dabcigii waagaan joogi jira Qaarin, waxaa laga yaabaa maslaxa inay ogaa jireen, mar kasta gabdhahan u hiili jira. Wax kalena maaha, gabdhaha hore ayay dadka looga reebay. Waxaan rabnaa inay dadka ka daba tagaan gabdhaha. Sidaa darteed hashuu shilinka isdhigtaa lagu gowracaana Soomaalidaa tiraahdo. Dhallinyaradu waxaa laga yaabaa doorkoodu inay ayaga horta gabeen, laakiin haweenku doorkoodu waa muuqdaa. 20-kii sanoo lasoo dhaafana nolosha guryaha igaa maaraynaye, dibadii markii la tegana dadka naxariista ay ku dambaysa ayagay noqdeen. Hadda markii la idhaha hala shaqeeyana, dadka volunteer u shaqeeya si daacada ku shaqeeya markasta inta aan u aragno waa ayaga. Laakiin waxaan u sheegayaa dhallinyarada doorkoodu inay soo cesho darteed hadda guddiga amniga ee heer degmo oo anigu aan dhisay dekereetadeeda aan ku magacaabay, waxaan ku daray ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada ku daray dekereetada inay guddiga amniga ka mid yihiin.
Waayahay.
Sidaas si lamidaan hadda xirfadaha aan samaynayno inta badan dhallinyaraa ka faa'iidaysato si ay ayagu wax u bartaan. Marka waxaan rabaa dhallinyarada isgarabsanno, sida ubaxa caasimadda qaabkooda kale ha noola shaqeeyaano, intay badiilo qaataan ay qaataan geedka qashinka lagu haaqaayey, wadooyinka lagu haaqaaya hala arko 10 jeer aan dhah. Midda labaad, waxaa laga yaabaa halxidhaan inaan weydiiyo ood ka jawaabi weysiin oo aan maanta qolo kale weydiinaya jawaar awgeedi. Akoonka la yidhaahdaa mashruuca $1 dalkaaga ku dhiso, akoonkiisa wax xifdisan mid ku jiraan. Akoonka $1 dalkaaga ku dhiso macnaha waxay kutusaysaa waxa lagu ridaaya, inkastoo aan isleeyahay lama xifdina marka lagu rida waa la yaqaana moobeelada ku jiraan aan isleeyahay, oo hadda iyagu moobeelday furaan waa laga helayaa, saasaan isleeyahay. Soo saas maaha, saasaan u qaadanaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka. Waxaan jeclahay hal su-aal aan weydiiyo guddoomiye. Horta ciidamo gobolka Banaadir oo koos yimaada ma jiraan?
Ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir, ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gobolka Banaadir hoostaga.
Kuwa
Degmo kastana guddi amniyay leedahay oo guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka xagga amniga, intaasna waxay degmaday ka jiraan, waa guddi amni.
Waayahay, shaxaadka ugu badan ee magaalada ka dhaca ciidamada wey oo waddooyinka jooga oo aad moodid inaysan dhaqaalo qaadanin oo mar kastood aad aragtid aad moodid inayna mushaar helin. Marka maxaa kala socota horta xaaladda ciidamada jooga jidgooyooyinka ama walow qaarkood aanay ka hoos imaanin, kuwa xaaladooda iyo siday mushaar u helaan iyo siday dhaqaalo u helaan, maxaa kala socotaa?
Su-aashaas waxaa iskale talisadooda iskale, mushaaraadka taliskooda buxiyo, anigu shaqo ku mari mushaaraadka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, haye, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulqaadir Faarax. Guddoomiye, aadaa mahadsan tahay. Sabar muuqdana su-aal ka dhan. Guddoomiye, inaad wax qabatay iyo inaadan waxba qaban laguma marmaayo. Magaalada caddaynayso, dadka ku noolna waa caddaynaya. Waa mahadsan tahay, waxqabadkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Muddadii halka sane aad joogtay guddoomiyaha gobolka ahayd iyo duqa magaalada, shaqadaada markhaatiyaan ka nahay, dad badan oo magaalahan deganna markhaatiya ka yimi. Guddoomiye, hal su-aal oo wiilkaas dhallinyarada uu ku weydiiyey oo aan xoojinayaa jirto. Su-aashaas waxaa waaye, 10-kii bisha 10aad xafiiskaaga waxaa ka soo baxda warqad guddoomiyaha ururka dhallinyarada kaga qayb dhigtay guddiga ammaanka degmooyinka, guddiyada ammaanka degmooyinka. Maadaama marka dhallinyaradu aysan ka mid ahayn kawnsalada degmooyinka, Ma qorshaysan tahay in aad ku dartid kawnsalada degmooyinka? Su-aasha koowaad waa taas. Midda labaad waxay tahay, guddoomiye, tuuladii isboortiga ee magaalada Muqdisho waxaa degan ciidamada AMISOM. Ma laga yaabaa in aad xoogga saarto Istaadiyo Muqdisho, inaad xoogga saarto in ciidamadaas AMISOM laga saaro?
Waayahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Hal su'aalan ku daraa, hal su'aalan ku daraa.
Laba su-aalaa weydiisay, su-aasha kale dib
Guddoomiye, waxaa dhib ku haya magaaladan nadaafadeeda, waxaa dhib ku haya bac iyo caag. Waa ognahay, waxaa la qaadan jiray dambiil, waxyaalo kale iyo sallad iyo aa lagu adeegin jiray, dhibna ma jirin. Hadda bacaa yimid, waxaa yimid caagag. Awal waxaa socon jiray dhalooyin cabitaanada laga cabo. Dhaladu marka waa la diidi jiray in jidka lagu tuuro, waa jabay, dadkay dhibaataynayn. Caag aan dadka dhibaataynayn laakiin dhib kale ku haya yimid. Ma laga yaabaa in aad bayaan ka soo saarto ama warqad cad oo amaraha ka soo dejiso macnaha? Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye guddoomiye, saddex su-aalood ayuu ku weydiiyey.
Waaya, arrinka ugu horeyso xagga dhallinyarada, ninkaas odagaa waa runtiis. Dhallinyarada konsalka degmada kama mid ahayn, laakiin haweenku waa ka mid. Maalinba tilaabaa la qaadaa. Horta bal tilaabta ugu horeysay hadda ayaan bilowno, inay guddiga amniga ee heer degmo ay ka mid noqdaan ayaan bilowna. Waxay ku tusaysaa konsalkana waa ku socdaan. Marka waxaan leeyahay degdegina, waad ku tegaysin haddii ilaa yidhaahdo, konsalkana waa ka mid noqonayaa. Qodobka labaad waa nadaafadda xaggeeda. Nadaafadda waa run, culays badan inagu haysaa bacda iyo caagga lagu tuuraayo. Waa howlfududayn ayay dadku bacda u qaataan, laakiin berigaana miday waxaan aad iyo aad uga hadlay oo dadka aad ugala hadlay in bacda beddelkeeda dembiil la geliyo, si dadkan ay shaqaabuur ugu noqoto oo dad dembiilo sameeya la arko, dembiilahaasna dadku ay iibsadaan, kadibna wax lagu soo adeegto. Laakiin inta badan yaa bacda ku soo adeegto? Aan isweydiine, waa gabdhaha. Gabdhaha waxaa laga marka inay qayb ka qaataan inay dambiil ku bedelaan. Bal carre la yidhahda awda bacdi.
Istaadiyo Muqdisho.
Istaadiyo Muqdisho, Istaadiyo Muqdisho qorsheeda waa sociyey, aadaana looga hadlay ilaa dowladda dhexaa ayaa nala leh awaamirtaas. Waxaan rajaynaynaa in fursad loo helo oo dhallinyaradu ay dib ugu soo laabato Istaadiyo Muqdisho haddii ilaa yidhaahdo, laakiin wakhtigeeda aan sugno, sabarno haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay, haye, magacaaga iyo?
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fiqi Mahad, waxaan ka mid ahay ganacsatada ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ugu horeyn waan u hambalyeynayaa sanad guurada oo caawa halkan farxadda inagula qaybgalayo. Gudoomiyaha waxaan weydiin lahay, mudane guddoomiye, toddobaadkii hore shirkad ka shaqaysa nadaafadda ayaad adigu iyo madaxweynaha furteen. Waxaa jirta in midowga shirkadaha nadaafadda oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen, guddoomiye, in heshiis aad kula jirtay shirkadihii hore ee nadaafadda aad ka duldilaabsatay oo shirkad cusub heshiis la gashay. Arrintaasoo lama oran karo, mudane guddoomiye, waxay caqabad ku tahay ganacsiga gobolka Banaadir?
Waayahay, magacaagana? Haye, guddoomiye.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Aadan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudan guddoomiye, waxaa jira baabuurta ka shaqeysa magaalada Muqdisho caasimadda waxay isticmaalaan taarko gooni ah. Markii aad ka baxdo magaalada Muqdisho oo aad aaddo, example, Afgooye aad usii socoto, Siinka Dheer, waxaa kugu qabanaya niman la yidhahdo South West. Waxay ku leeyihiin, "Annaga taarkadan ma aqoonsanin ee waxaan u baahannahay taarka South Westia." Marka xiriir ma la sameysay maamul goboleedyada dalka ka jira si transmitraalaha, example oo kale, aad maaragtay aad mala samaysay xiriir si loo fududeeyo isku socodka dadweynaha oo aan loo weydiin maaragtay xaggaa markay tagaan aan wax kale loo weydiin, inta markay joogaan waxba loo weydiin? Xiriir ma la samaysay? Su-aasha kale macnaha waan adkeynaya waxay tahay su-aashii shirkaddii Eco oo nadaafadda oo maaragtay maalin dhoweyd laga jaray xarigga. Cabashooyin badanaa ka yimid. Cabashooyinkaas ma wajahdeen, ma qaabisheen dadkii cabashada waday? Waa mahadsan.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Haye, su-aal saddexaad.
Aad baan u salaamaya guddoomiyaha gobolka ahna duqaa magaalada Muqdisho.
Magacaagana?
Xuseen Jimcaale Deeq Jaamac Maxamed. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waaxdii degmada Xaawabaanka la yidhaahdo oo Howlwadaag, waaxda Xaawo Taako ee lagu dhisay barnaamijkii Danguud, waxaa lagu wareejiyey dad qaas oo ganacsataa.
Waaxdu qaybta hore ganacsiga ka ahayd, qaybta dambena xafiiskii iyo garaashkii orientation-ku ahaa. Garaashkii lama dhisin, qaybta xafiisyada waa la dhisay, qaybta dukaamadana waxaa deganaa ganacsato. Barnaamijka dan guud baa lagu dhisay. Adiga intii aan lagu magacaabin ayaa waraaq la qoray, la leeyahay qaybta ganacsiga iyo qaybta xafiisyada dhammaanteed ganacsata lagu wareejiyey. Cabirka waraaqda lagu caddeeyey kumaysan jirin qaybta xafiisyadu. Hadda intaa xilka haysay guddoomiyaha degmadu wuxuu geeyey nimankii ganacsatada ku wareejiyey. Guddoomiyihii waaxda waa laga soo saaray xafiiskii, qalabkii danguud ku qalabaysaa yaalla oo ilaa hadda aan guddoomiyihii waaxdu uusan wax xafiisa lahayn. Adigu maadan lahayn saxiixaas, laakiin intii hadda aad joogtay ayaa arrintaas dhacdo lagu wareejiyey uusan xafiis haysan. Midda kale, wadooyinka laamiyada la dhisahayo maalin kasta biyaha fadhiisa, maxaa ugu qorshaysan maamulka gobolka in waxa ay baakale ka qabtaan oo arrintaa si biyaha looga badbaado?
Waaya, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Saddex qofood ayaa su-aalahaas weydiisay. Haye guddoomiye.
Waayahay, ninkii ugu horreeya weydiinayay nadaafadda oo ganacsadaha ahaa gobolka Banaadir, markaan imaanayey dhowr shirkad oo magac shirkad leh oo qaarkood degmo kasto ama laba degmo kasto ama saddex degmoba shirkadaa haysatay. Anaga markaan imida, waxaan imiday magaalada Muqdisho gudaheeda ee qashin qub ah, ee qashinweyne meelaha qaarkood ay tahay. Waan raadiyey shirkadihii, heshiisyadoodaan dib u baaray. Heshiis kasta oo lala galay way buriyeen shirkadahaas. Dad badan oo dowladda hoose u shaqeeyaa joogo. 20%kii lagu heshiiyey dowladda hoose in qasradeeda ay ku dhacday eeda 80, 80% iyaga ay qaataan, 100% ayagaa horta qaata. Way gara waayeen 20%kii yarka ahaa ee dowladda hoose ay ku heshiiyeen inay ku shubaan, way gara waayeen. Sidaas si lamid ah qashinka magaalada meelaha kala yiila ka maysan qaadayna, gurigay lacagta ka qaadanayaan unbay qashinka uga qaadayeen. Qashinkaas ay qaadaanna baabuur jinta deeshaha suuqa laga soo kariya lagu qaadaaye. Markaasuu markuu magaalada sii maraayo qashinka ka daadanaa, markaasay magaalada qashinka gurigay ka soo qaadanay wadooyinka ku daadanayeen. Saddex, waxay qashinka ku shubaayeen xaafadaha qaarkood. Afar, qashin qubka loogu talagalay qashin weynaha, labada qashin weyne wax maarayn ah ay ka samaynayaan ma jirtee. Mid kastaba maanta intuu qaado iska gedinaa, birinta mid kalea gedinaayo, qashinkiisa u socda magaalada soo gala. Intaasoo qodoba waxay dhalisay in aan wadan magaalada Muqdisho aan kula xisaabtanno hal shirkad, aan kula xisaabtanno inaan u dhiibno. Shirkadaasna waxaan shardi uga dhignay inay la imaanaysa qalab casri ah, aysan baabuur suuqa kasoo kareyneyn. Intaasoo malyan ay ku qarash gareeyeen shirkadaas. Waxaa laga dadku is yidhaahdaan guddoomiyii shirkadaasoo heshiis la galo waxbuu ka leeyahay ama waxbuu ka qaato. Maalin la wadaan waxaan u sheegaa guddoomiyaasha degmooyinka $20 ah ugu yar lacage Allah iga sarreeyaan ku dhaartay inaanan ka qaadan. Soo ma garan? Dabcigayna ka mid maan anigu inay gacanta ii taagnaato. Horta aniga inaa idhaahdo, horta aniga mar horaan meel ku tuurno karfanjeeb malaan aan iri maalintaan imida karfanjeeb malaan aan aaminsana. Marka ciddi magaaladan bilicdeeda igala qayb qaadanayso inaan soo dhoweeyo, laakiin dad u daraymayna, annaga dad u daraymayna. Waa laga yaabaa shirkadaha yararkaa la sheegaya dadka iskale qaarkood inaan isnaqaanaan baanba qaraabanaa laga yaabaa, laakiin cidda igala shaqaynaysa ummaddaana bilicdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqaynaysa iiga muhiimsan midaan qaraabana wuxuu qaato sigu jeebkiisa kale ku ridanayo, kaasaa iiga muhiimsan. Waxaan kaloo idiin sheegaa shirkadda nadaafadda ku hore 20% eedoo laga waayo laga arag horena loogama helin. Anigu hadda markaan meel lagama helin, 40% oo ku heshiiyey. Waxaa muhiima inuu dowladda hoose waxa ku dhacayo ee waxa cid kale ku dhacayo jeebkeeda muhiim maaha. Taasna waa ku heshiinay, wayna aqbashay. Marka shirkadahaasi diyaar waxaan haddana u nahay inaan dhahno idinla shaqeeyaano oo shirkadaasi sheer ka qaata inaan dhahnaan diyaar u nahay. Marka oo aan la qalqaalino, taasna diyaar aan u nahay inaan bannaanka u dhigno ma rabno.
Waayahay.
Waa ummad Soomaaliyeed.
Haye.
Tan ah walaalkay uu ka dhawaajiyey oo tirismitaalaha ama taarika lambar. Horta taarikada gobolka Banaadir ma bixiyo, ogaada. Tirismitaalada gobolka Banaadir ma qaado, waa dowladda dhexe.
Marka haddii dowladda dhexe idaa laga rabaa waddanka idaa maamusha inay tidhaahdo war taariikhadan taariikhadii wasaaradda gaadiidka ay bixiso waa Soomaaliya oo dhanaana lagu mari karaa. Tirismutaalahana waa canshuurti wasaaradda maaliyadda qaadayse, dowlad dalka dhanaa lagu mari karaa inay tidhahdo dowladda dhexaa laga rabaa. Marka gobolka Banaadir waxba kama quseeyaan si gaar ah, taasna ogaada.
Waayahay, tan
Waxaa soo yaray biyaha iyo xaafadda Xaawataako, waaxda Xaawataako. Horta siduu ka dhawaajiyo walaalkay, waaxda Xaawataako waa mashruuc iga horreeyey sida uu sheegaayo. Xilligii la dhisay waxay xilligii Tarsan, xilligii la bixiyey xilligii Tarsana mise waa xilligii guddoomiye horreeyey? Waa Mugaab. Okay, xilligii Mugaabaa la baxshay. Anigu marka wax cabasho hadda isoo gaaray ilaa hadda ma jirto, laakiin caawa hadalkaagaan tixgelinaya, meelaan ku qoranaynaa, jif protocolkaygaa qoraayo, waa dabagelaa waagaas Xaawataaka meesha ku dambaysa. Waana mahadsan tahay. Tan magaalada laga shaqeeyey iyo biyaha, tan biyaha culaysay nagu wadaayaan. Anigu intaanan guddoomiyaha noqon ayaan biyaha waxaan ka gurahay lambar 4 halkan, annaga Xasan Sheekh iyo ayaan ka guraynay. Dhib ay nagu hayaan xilligaasay eeday. Waxaan xasuustaa habeen Cabdiweli Gaas, annagoo kambeynara ah, murashaxiin ah, ayaa Cabdiweli casho loo sameeyey. Markaasaan waxyaabihii aan weydiiya waxay ka mid ahayd, Cabdiweli oo dalka iyo dadkaba ka warqabtiin, ciyaalka yaryarka ay biyo oo carun ay ku dabaalanayaanoo oo maaragtay maaradihii raashinkana waa ku ag yaalaa, markaasaa tiqsiga ka soo duuro raashinka gelayaa ayaan lahaa. Sidii weli waa igu taallaa, waa nabar camal ay ii danqanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay awood dhaqaalo fara badan u baahan tahay, shaqayna u baahan tahay. Iyadaasna waxaan rajaynayaa inaan ka shaqayn doono, idinkuna garab nagu siiya. Haddana meel kastoon dhisaynay, waddo kastoon dhisaynay, waa ka fikirnay inaysan biyaha fadhiisan.
Waayahay, taasaa u dambaysa. Laba su-aal ayaan ugu dabamarinayaa insha Allahu tacaala. Haye, magacaaga, wakti waa nagu dhammaaday, magacaaga?
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada marka hore oo mahad celinaya halka sano uu mataqaanaa xilka hayay. Waxaan filayaa kulankan oo kale waa kulankii shanaad oo soo hor fadhiisanayo shacabka gobolka Banaadir, taasna waxay muujinaysaa inuu mataqaanaa aaminsan yahay shaqada uu qabto. Gudoomiye, shaqada Allah kuu fududeeyo. Laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama gobolka Banaadir ay tahay caasimadii magaalada Muqdishona mataqaanaa ay ku taallo, maxaa kaa qorshaysan gobollada kale ee waddanka si aad ula wadaagto waayo aragnimadaada iyo shaqadaada aad ka qabato gobolka Banaadir ee muuqata inay ayaguna ka qabtaan mataqaanaa gobollada ay joogaan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan rabaa, dhalinyarada inta badan waxay isweydiiyaan wasaaradaha hadday shaqo soo bandhigaan, shaqada waxaa laga arkaa meelaha shaqooyinka laga helo. Gobolka Banaadir ma leeyahay meelo u gooniya oo ay kusoo bandhigaan shaqooyinka si dhalinyarada ay usoo ablaagareeyaan? Waa mahadsantaa, guddoomiye.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye, qofka labaad, haye.
Bismillah, magacii waa Cusmaan Cabdinuur Axmed Xidig.
Haye, codkaaga ma maqlayno.
Cusmaan Cabdinuur Axmed Xidig.
Karta fiicnaalay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, aqoonyahanada halkan iskugu timid, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jamcaale Madaale. Waxaan kaloo halkan salaam u jeedinayaa TV-yada kala duwan. Su-aashii haddaa usoo laabto, mudan guddoomiye, waxaad mas-uul ka tahay 3 milyan iyo wax la jiro oo Soomaali ah oo ku nool caasimadda Muqdisho. Dadkaasi nin qolada waxaa wax bay tibataa, laakiin aniga fikirka aan su-aashan ku weydiinayo waxay tahay oo dadka inaad la wadaagtaan doonayo waxay tahay midda waddooyinka oo saaxiibadii hore u sheegeen oo ah markii hadda nambar 4 gaaro aad ka raaciyid shacabka Soomaaliyeed masaakiinta oo shaqaysanaya, carruurtooda biil u raadsanaya, ama iskuuladii, ardaydii jaamacadaha intaba, ama ganacsatada, markay soo baxaan siidkii gaari wuu ku kala firaynaya, waxaa leema mara kartid. Maxaa dhaca? Madaxtooy irda waa xiran tahay. Ma taasay maamulkii gobolkii iyo amnigii wixii dhan amni ma saas loo sugi karaa, mise waxaa weeye waa wax loogu talagalay in waddanka kala ka gooyo? Waana mahadsan 100%.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay. Haye, insha Allahu tacaala gudoomiye, waqtigiina gabagabo waaye, in uu ka jawaabo ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambaysiinaynaa wiilkaasaan ugu dambaysiinaynaa insha Allahu tacaala. Haye, ama gabadha. Haye, gabadha, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Fartuun Ismaaciil. Mudane gadoomiye, waxaa ku leenahay marka hore hambalyo sanad guuriyaada koowaad. Su-aasha aan ku weydiinaya, gadoomiye, waxay tahay dhalinyarada gobolka Banaadir dhammaan waxay kasoo wada baxaan mastri jaamacado.
Dad aqoon-yahaniina ka buuxaan. Gobolka Banaadir waxay ka mid tahay meelihii loo soo shaqo doono lahay, ayada ay ka mid tahay. Waa ognahay gobolka Banaadir guddoomiyaasha, agaasimayaasha ool waxaa lagu bixiyaa 4.5 wax la dhahayo. Gobolka Banaadir hadda ani shaqaale ugu baahnaa, criteria ay ku xulanayaan ama la ogyahay ma jirto. Saa ognahay, nin walba waa inuu xildhibaan igeeyaa, waa inuu wasiir igeeyaa, mise waa in uu igeeyaa nin madax ah. Sidee dhalinyarada lagu xoojin karaa moralkooda oo loo siin karaa shaqooyinka gobolka ka banaan? Xaggeese kusoo bandhigtiin shaqooyin gobolka loogu baahan? Waana mahadsantahay.
Waayahay, haye guddoomiye, raali noqda.
Waaya, saddexaas Saddexaas su-aalaan ka jawaabo.
Raali noqda, haye. Haye.
Kow bes.
Haye, hala aamusaade, hala aamusaade, jooji, jooji microfonka, haye.
Su-aasha Mustafa oo ahaa sidee loola xiriiraa gobollada ama loo gaarsiin karaa waayo aragnimada aad ka dhaxasheen caasimadda. Horta waa su-aal aad u fiican. Qorshahana way noogu jirta inaan tagno gobollada, laakiin waxaan rabnaa annagoo sidaan markaas aan nahay khibrad dhaanno oo wax u faa'iidey karno inaan tagno ayaa qorshaha noogu jirta. Maxaa yeelay hal sano waa ogsoontiin, waa dareemi kartiin qofku asaaban ka soo badi karaynin inuu qaabka u shaqaynaya shaqadiisa inuu barto la qabsado. Marka haddii ilaa idhaahdo gobollada waa tegi doonaa, xilliyada noogu habboonoo ugu dhowna waa tegayna haddii ilaa idhaahdo. Tan ah shaqaalaha, gabadha iyo Mustaf waa isku su-aashoodu iskaaga dhow yahay. Shaqaalaha qaabkeed ku qaadatiin shaqaalaha, tan gabadha sheegtana meesha kama mar oo xildhibaankaas iyo oo gulfinaayo la horbeeshaa rabaa inaan ku laabto sanadkan xildhibaannimaan rabaaye si cidda xoogaa u aragtay inaan wax qabtay. Warbal horta qolkaa qof meelgeli waa iska imaanaysaa, way dhacaysaa. Laakiin hadda Hiiraan Online oo kale ayaa waxaan ku bandhignay shaqooyinka aan qaadanayna inta badan Hiiraan Online aan ku bandhignay ilaa 100, 290 ayaa halkiiba meel isu sharaxaysay. Kadibna imtixaana lagu kala saarayey. 4.5na ma ahayn, xildhibaanna wuxuu wata ma ahayn, wax wasiir keenana ma ahayn. Qaarka xataa wasiiradii ay recommendationka soo sameeyeen meel cayay ku hareen qaarkood. Marka imtixaana lagu kala heraayey, taas sidaasaan ku qaadanayna. Inta labaad, aniga hadda shaqaale cusub oon gobolkuu qoro waaba yaryahay, maxaa yeelay 1500 oo ruuxa ka shaqaynaysa. Haddii 1500-daas xoogaa aan dhihi lahaa war 500 ama kunka bixi ee dad kale qor, waa suuragal in wax la isweydii kari lahaa. Laakiin kuwa horoo joogaa ila shaqeeya waana dhalinyaro aqoon-yahan ah ee wax baratay. Marka kii wax barta maan bixinaya, marka mid kale ma soo gelin hadda jaamacadka soo bax, waa maya. Kii horoo jooga ayaan ku shaqaynaa. Taasna sidaas ayaan rabaa inaan uga jawaabo.
Gabadhaa u malaynaya inay su-aasha isku su'aal oo dhiman ma lahan.
Gabadha iyo isku su'aal Xidigaa su-aal weydi, laakiin waan ilaaba. Ha, madaxtooyada waxa waaye haddii la yaabo Yaasiinkaan maqli jiree, madaxtooyadu waa hadday yaabta dhagaxay dhigata laftarkeeda, yaan lala yaabin haddii ilaa idhaahdo, laakiin waa laga gudbaya iyadana.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa saa hore u sheegnay, waktigana runtii waa nagu dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan marka wiilkaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Adoo raalli ah, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Gabdhahiinana ma rabtaa? Maya, hadde waa raalli noqda. Haye, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan meeshaan ka salaamayaa, hambalyan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Yuusuf Madaale. Runtii su-aasha aan rabo inaan weydiiya waxay tahay caawo hal sano oo hadda xilka oo hayay wuxuu noo sheegay in waxyaalo badan oo ka qabtay gobolka Banaadir. Sanadka soo socdo ama inta oo xilka sii hayn doono, maxaa caawa ummad Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa, fiirsanaysa oo u ballan qaadaa oo qaban doonaa oo isleeyahay waxaasa wax ka qabanayna, maadaama ognahay in gobolka Banaadir uu yahay gobol yacni gobollada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya gobol ka mida? Caawa maxaan ka qornaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Adinkoo raalli ah, waktiga ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan jeclahay, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Raalli ah, waxaan jeclahay su-aashaas inuu guddoomiyuhu ka jawaabo adigoo raalli ah. Hal su-aaloo guddoomiyaha u baahnayd qof weydiisa ma ay jirin, maxaa yeeley waxaa jira dad dulman oo runtii ama naafo ah ama coryaamiin ah oo gobolka Banaadir markii aad tagto aad ku arkaysaa ayagoo safan maalin walba qoraxda fadhiya ayaad arkaysaa. Guddoomiyahana waxaa la ii sheegay markii aan la sheekaysta dadka naafada, waxay yidhahdeen isniin walba ayuu guddoomiyuhu ballan qaaday inuuna soo hor fadhiisanayo. Dhowr isniinna waxay dhaheen mararka qaarkood ma helno. Marka guddoomiye, bal waxaa ka warantaa dadkaas naafada ah ee 24 saac aan ku aragno gobolka, maxaad u qorshaysay oo inaad kula kulanto? Haye.
Haye, okay.
Haye.
Bismillaah, waan ku mahadsantahay inaan ma taqaannaa hadlo maadaama ay ogolaatay. Habeenkii xilliga dambe ilaalada mataqaanaa kontaroolada inta badan waa seexdaan, ilaa kuwa mataqana madaxtooyada iyo meelaha qaaska maahane. Soo meesha gudoomi kama cadda in aan dayacannahay annaga oo idinka isku tashateen bis. Midda kale, waddada markaa maraayo nin ciidan Soomaali ah waxaa uga kalsoonaa nin Amisoma waa la ihandadaa, qoryaa lagu qabtaa, laabaa la yihahdaa, sharaf kuma qaba agtiisa. Ninka Amisomta anoo maraya waxba ima dhaho. Brotokoolka ma bari laadiin ciidanka Soomaalida iyo idaabta shacabka loo maamulo?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Gudoomiye, su-aalaha iyo sakaa kala baxe. Haye, hadda ka jawaab insha Allahu tacaala. Raalli, haye guddoomiye, haye, guddoomiyaha u daaya.
Waayahay, su-aashii horeysay aan ismaqalna wax yar bes. Su-aashii horeyso eeday uu jeedinayo wiilkii ka horreeyey yarkaas waxay yahay: maxaad u ballan qaadaysaa sanadka soo socdo? Horta waktigaa ka sokeeyo, isbeddelna wuu jiriyaa oo waxaa socota doorashaa imaanayso, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo aan sii joogo sanadka soo socdo, waxaan ballan qaadaynaa hadda saddex jid ayaan dhisnay, saddex waddo oo kale aan kusoo kordhin doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan abuurno shaqo abuur, inaan dhallinyarada aan shaqo u abuurno haddii Ilaah yidhaahdo. Kobcinta dakhliga iyo horumarka magaalada ee bilicda iyo nadaafaddana wax badanaa iska bedeli doona haddii Allah wadu lama ogolaado. Intaa kadib su-aasha wiilkaas oo maaragtay booliiska miyaa maaqaan qolaa un dhibtaa laga yaabaayo, waxaa suuragal ah horta ciidanka aan haysanno kulligii waa garan karnaa. Ciidan dagaallo ku soo jiray, dagaallo ka soo baxay, kadibna la ciidameeyey, marka disibiliinkooda iyo tababarkooda iyo akhlaaqiyaadkooda dadka say ula dhaqmi lahaayeen, waxaasoo dhan waa duruus ka maqan waay. Laakiin mahadyaa ka gaarto taliska booliiska iyo taliska asluubta iyo ka nabad sugidda iyo kulligoodba kan ciidamada militarigaba waxay reform ku hayaan ciidamadii si maaragtay akhlaaqiyaadkooda loo toosi lahaa. Waa hawl socoto waaye, waana ku tegaynaa asgarigu isagoo anshixii iyo akhlaaqii iyo dhaqankii dadka kula dhaqmi lahaa isagoo yaqaan waa ku tegaynaa. Laakiin waxyaabaha yaryarkaa laga arkaayo waxaan dhihi lahayna waa muddo kooban, ha loogu dul qaato. Tan kaloo ah qorya afka nagala gelinayaa, qor afka gelintu nafturkeeda waxaa waaye dhaqankaas ayay ka mid tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa waa wax laga gudbi doono. Marka dowladnimadaan ku siisaqaynaa, shalay meeshaan joogno ma joogno, maanta meeshaan joognona berri ma joogi doono haddii Ilaa idhaahdo. Marka aan dul qaadano.
Arrinta naafada, guddoomiye.
Arrinta naafada waa sax, naafo kaliya maaha. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka oo tabarta daran inta badan gobolka Banaadir ayay ku xiran yihiin. Asbuuc kasta way yimaadaan, isniintana waa ugu tala galnay. Haddii aan dhex fadhiisan waayo, waxaanu soo diraa agaasinkayga xafiiska ayaanu soo diraa iyo xiriirka dadweynaha xafiiskan ugu talagalay iyo Jawaahir oo runtii arrimaha bulshada iyo haweenkaba ka shaqayso. Asbuuc kastana waxaa waa la dhaqaaleeyaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijka macnaha intaasoo qofood su-aalo inta weydiiya guddoomiyaha runtii lagama jawaabi karo. Waxaan codsanaynaa habeeno kale ayay guddoomiyaha ballamin doonaa, waana noo imaan doonaa.
Daawadayaal, runtii aan guddoomiyaha marka hore ugu hambalyeeno sanad guurada ka soo wareegtay markii uu xilka qabtay, oo macnaha markii uu xafiiska tegey wax yar baa ka dhiman sida uu sheegay. Waxaan kaloo runtii guddoomiyaha waa doodii labaad ee uu u yimaado telefishinka Somali Cable si toosa. Waxaana runtii aan aad loogu soo dhoweynayaa guddoomiyaha in waxyaabaha halkan ka dhaca ama su-aalaha la weydiiyo inuu wax ka qabto, sidii tii la weydiiyo bajaajka iyo muxuu ahaa hore loo weydiiyo oo maaragtay Cabdalla Shideeye oo subaxii dambe la arka ciidamadii oo markaasi suuqii Bakaaraha hareereeyey, waxna ka qabanaya foojarka. Waxaan rajaynayaa su-aalo badan oo guddoomiyaha la weydiiyana inuu guddoomiyuhu wax ka qaban doono, tallaabadeedana yeelan doono. Marka insha Allahu tacaala aad buu u mahadsan yahay. Telefishinka Somali Cable wuxuu isku taxallujin doonaa in uu maaragtay gobolka ama guddoomiyaha ama degmooyinka gobolka Banaadir inta badan uu keeno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo aan jeclaha hortiina inaan uga mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah, isla markaana qayb weyn nogala qayb qaadata barnaamijyada tooska ah eena kasii daynayno telefishinka Somali Cable. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Amore Bare, Faarax UK, Haashim iyo weliba Caylaawe oo ayagoo caawa barnaamijka aad uga qayb qaadanayay, farsamada quruxda badanna caawa halkan inooga hagayay. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxaan aad u mahad celinayaa Maxamed Yare iyo farsamo yaqaan Cabdisamed. Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaya fursadaada qaaliga ayaad na siisay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii caawa. Raxmatullahi wabarakaatu.
Haah, hiboy, hambalyadan iga hoo, haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay.